Taasi waa taa oo naf baxaysa cidi joojin mayso. Haddana aadamuu sababtuu leeyay, dhammaantiin waxay nagu waajibaa inaynu gawaadhida ayar wadno. Saddexdii wiiga u dambeeyey waxaynu ku dardaarmaynay gawaadhida in la taxadaro magaalada gudaheeda, isbarbaryaaca iyo safaradaba. Inkastoo ololihii kambeynku inaga soo dhammaaday, haddana mar walba taxadirka gawaadhidu waa shay runtii aada u qaaliya. Laakiin kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Qof kasta oo waa tegaya, qofna la deyn maayo, qofna saacaddiisu baaqan mayso. Maxay waxaas u dhacay inagu odhan mayno. Marka Allah u naxariisto, innagana haynooga daba naxariisto, intii dhimatay horena Allah u naxariisto. Jaalaya mudanayaaliyo marwooyin, soo dhawaada Radio Alcadaala. Waana idin waa salaamahayaa meel kastoo dalkii dibaddaba ay ga dhegaysanaysaan. Kambeynkiinii maanta guud ahaan dalka wuxuu ahaa runtii hadal cad oo bilaa bomboonina, oo bilaa dallaayada, oo bilaa buuqbuuqa, oo bilaa isku cedhiidhiya, oo bilaa ku dardara, oo bilaa milixa, sidiisoo saafiya ayaa Somaliland ugu soo baxdeen. Ilaahay baana mahadda iska leh, Rabbiga Raxmaanka oo shacbiga Somaliland dareensiiyey in Saxane uu yahay ninka 35 sano dib inoo celiyey. Gawaadhidii dhigadheerayaasha ee aynu qaaxo kula dagaalamaynay taliskii Siyaad dib inoogu celiyey in dadku ay ku socdaan, dibna inoogu celiyey macawistii inaynu isku difaacno iyo qorigii yaraa ee 1988-kii aynu Dulcad iyo Beliyel iyo Daroor iyo hawdka la qabanay. Una tegayaa oo isagaaba og. Waxaan marka koowaad horta cambaaraynayaa beesha Habar Jeclo ama beelaha Habar Jeclo magaalada Burco, shirkii ay ku lahaayeen madax dhaqameedka, dhalinyaradii, haweenkuba, ciidanka lasoo geliyey caawa la gabagabeeyey. Waxaan san leeyahay beesha Muuse wuu rafanaya, Habar Jeclo iyo beeltoona wax yeeli maayo. Isaga iyo horgalayaashiisa u shaqeeyaaba waktigoodu wuu dhammaaday. Waktigii Muuse Biixi wuu tegey, wuuna idin daayey. Ma shiri kartaan, waxbay nama yeelayso. Hodheelkan ciidan soo gelinayaana waxbay nama yeelayso. Waa gabagabo, wuu tegayaa. Ha u dhaqdhaqaaqina, ha u yaacina. Hadduu yidhaha ma shiri kartaan, haye Saxana dhaha, 3 habeen baa u hadhay. Hadduu yidhaahdo ma ordi kartaan, waanu jiibsanaynaa dhe Saxane. Hadduu ciyaal midiye usoo dhiibo, ka leexda. Waxaad tidhahdaa suuqa hilibka walaalan kuu tilmaano kii midi sitaa. Hadduu qaar qoryo iyo hub usoo dhiibo, ka leexda, beerka dhulka dhiga oo dhul jiifeeya. Saxana uu tegey, cimrigiisuna uu dhammaaday, wakhtigiisina uu tegey. Waanu idinka xaal siinaynaa beelweynta Habarxabusho oo caasimadoodii iyo magaaladoodii iyo laandheerayaashii in saaka ciidan iyo buuq caawa uu la dabagalay. Shacbiga Somaliland baa beesha ka xaal siinaya, madax dhaqameedkeeda, garabkii dhalinyarada, odayaashii, cuqaashii iyo ahlu karamkii beelweynta Habar Jeclo. Waxaan leenahay dhibta qaranka soo gaadhuun bay qayb ka tahay. Waxaa ka weyn ciidanku inaga jabiyey, waxaa ka weyn qalalaasuhu ina gaadhsiiyey, lama shiri karo. Waxaa ka weyn intuu qof inaga dilay iyo intuu curad inaga dilay, lama shiri karo. Waxaa ka weyn gaajada iyo sixir bararku ummadda ku hayo, lama shiri karo. Waxaa ka weyn dadku madaxa isugu duubayo, uu daanbadaan ku diraayo, lama shiri karo. Waxaa ka weyn shaydaanku shantii sano ee toddobadii sano ee u dambeeyey qaskii qalalaasihii uu qaranka u geystay. Marka waan idinka xaal siinaynaa caawa inaanu shirkaasi idiin qabsoomin, laakiin 3 habeen baa u hadhay, halna maaha. Ma shiri kartaan, halna maaha. Odayaashu ma iman karaan howlka, halna maaha. Salaadiintu ma iman karaan howlka, halna maaha. Wuu dhacay, waa xukuumad dhacday, waa xukuumad expire, waa xukuumad waktigeedu dhammaaday, waa xukuumad gabagabaa, waa xukuumadda cadhaysan eele aan dad laayo, oon dad qisaaso, oon dad xukumo, oon dad sameeyo. Waa xukuumadda ku ololeynaysa waxqabad dhintay, wax la laayo iyo wax la qisaaso iyo wax la xidhxidho iyo wax madheere liin ku caba. Waa xukuumadda ku ololeynaysa kaalay ila beretama. Waa xukuumadda laga gardarayey, waa xukuumadda ficilka ku jirta, Waa xukuumaddaa isla saxsan, waa xukuumaddaa isla quman, waa xukuumaddaa khasaaraha, qalalaasaha, qaxa iyo fawdada ka abuuran. Saddexdii habeenay ugu dambeeyeyna in madax dhaqameedkii iyo halkaramkii iyo saadadii beelweynta Habar Jeclo hoolka loogu daato, ciidan lagu daadiyo, layidhaa ma la shiri karo, odayaal ma soo gelayaanna, waa cadho ka kacday. Uu gadoodsay, waa rafadkay rafanaysay buu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Hoolka Habar Jeclo ciidan baan ku daadinayaa, ma shiri karto, waa rafadkay rafanaysay. Xaal baa laydinka siiyey, shacbiga Somaliland baa xaal ka siiyey beesha. Waa la shiri, maalmihii wacnaa wuu soo socdaa baan leeyahay. Dhallinyaradii, haweenka, madax dhaqameedkii iyo halukaramkii shirkaa ku socday ee ciidanka lagu daayay, waxaan leeyahay ciidiyo calanka ayay idin berber taaganee, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Haw yaacina, layska xaroodo, guryaha lagu xaroodo. 13-ka Noofembar baynu sugaynaa Saxane. 13-ka Noofembar ayaynu Saxane sugaynaa. Markaa shirna macna inoo sheegi maayo, mid Hargeysa ka dhacaayo rasaas la galaan waxba inoo sheegi maayo. Ciyaalu toorri usoo dhiibaa oo ay dadqalatadii boolaha xargagan toorri usoo dhiibtaa, muxuu ahaaye, u bixi mayno. Qaar AK-47 suuqa lagu soo daadiyo u bixi mayno. Saxane u tegaya, ani yarna idin siiyo. Anu Saxane aad baan u dul fadhiya, dadka dul fadhiya baan oo nin waliba kelmadu yidhaahdo waa dee waa la socdaa oo ani Saxane 7 sanaan isdaba socona. Ina Daarood iyo Cabdiraxmaan Solteeka horta labadaasaa ololeynaya. Labadaana waxay yidhahdeen Muuse wuxuu nagu yidhi man tegaya, Habar Jeclona way iga codaynaysaa, Somalilandna way iga codaynaysaa, cod capacity sarreeya yaan laygaga badinay on lay qaawinay. Idina xisbigiinan Kulmiye iskaga dhuunto, xasaanad iyo wax ku dhuunto. Horta Saxana isagaaba og inuu dhacayo, sidaana haynoo jiidho, sidaana haynoo jiidhe, Saxane isagaaba og inuu dhacayo. Horta qodobka caadi fahma. Adduun saakayna Daaroodka wakaalada biyaha fadhiya iyo Cabdiraxmaan Solteeka calamada yar daabacanaya, dallaayadahan buunbuuninaya, kala durdurkinaya, inta la kicinayaana waa intuu dee leeyahay isku abtirsiin bayno no qabiil loo xoqayo, tallaaya dad baa idin cunaya, waxbaa soo yaacaya, dee dadka uu ka baruursiinayo oo majoritygu de in dad caqli leh ay yihiin oo Suldaan Xasan ku daba fayra. Marka wuxuu xoqayaa waa qabyaalad, wuxuu xoqayaa in gacmaha laysu duubto daamaha Burco, wuxuu xoqayaa in ciidamada dhulkoodii wada ilaashanaya ee Isaaq baray ee SSB iyo G36 inuu wax dhex dhigo, wuxuu xoqayaa labada daamood ee Burco inuu wax dhex dhigo, wuxuu xoqayaa Axmed Dhagax iyo lix, muxuu ahaaye, Koodbuur inay israsaaseeyaan, wuxuu xoqayaa in halkani midi soo qaadato, halka kale midi soo qaadato, wuxuu xoqayaa xeqdi iyo xumaan iyo qabyaalad. Saxana waxaad tirahdaan dadku waa dadkayadii, daamuhuna waa daamahayagii, dalkuna waa dadkayagii, qabiiladuna waa qabiiladayadii, qarankuna waa qarankayagii. Qorshahaagu waa qaaq, khasaaraa taagan tahay Saxanow, bye bye. Intaasunbaa Saxana odhanaysaa. Ma hadlaysaan ilaa iyo intaa afarta habeen idinka harsan. Ilaahay baana mahad iska leh. Wax badan ayaan anigu dee dadka nin nabad sugidana waanay aadna systemka u xiiseeya, lacag iyo kaashna ku bixiyo, wararka soo helo, samaacadaha dadka lacag dhigto, laakiin ma shido oo dee qofkii ag fadhiya la qabsanaya. Laakiin warkun baan idin siiya updatekii latestka u dambeeyey. Haddaa maqlaysaa, waxa ay la rafanayaan waa xisbigii Kulmiye. Waxaa lala rafanayaa waa xisbigii Kulmiye siduu soo bixi lahaa. Isna hal qodob buu ka dardaarmay, wuxuu ka dardaarmay inaan 80% iyo 85 iyo 90 lagaga badin. Ayaa lay qaawin buu yiri. Ilaahay baa ku qaawiyey Saxanow, waad iska qaawantaye, niyow nabadgeliyo. Waad qaawantay oo waxaad ku qaawantay nambarka lagu badiyo kuma qaawanid, maamul xumadii baad ku qaawantay. Markaa wuxuu yidhi aan noqdo nin ku tegay cod 70,000, 60,000, 20,000, 10,000. De more aan cod yar ku tago, more creditkaygu ii sarrayn doono. Markana waddadaa ka baxo, waddadaa dastuur baa kaa saaray Muuse, waddadaa dastuur baa kaa saaray. Ee intaad isleedahay nambar sare ku badi, xaafadda qabyaaladda ka dayay, ciyaalka iyo tallayda iyo ceebta. Afarta carruura dadkii waaweynaa way dareereen iyo siyaasiyiintii Subeer weliyo saldanadii oo awal ayaala qof kuguma hadhine, nin caqli loo karaamo laho sharaf leh kuguma hadhine, oo taajir kuguma hadhine, oo maar kulama joogo, inuu Siciid kulama jooge. Saddexda ciyaala yaryar eedina Daarood iyo Cabdiraxmaan Sooltee ka leeday u baroorta iyo labada dumara.
Carruurta Muuse Nawga nooga dawa, carruurtayadii, carruurtayada AK-47 ha nooga soo dhiibi. Carruurtayada midiyaha dadqalato aad u soo dhiibaysa ka daa. Baaldigan qoosha ee aad qooshay u walaaqayso ka daa. Carruurta hanaga u aalin, hanaga u aalin dalka iyo dadka. Waad tegaysaa, waad baxaysaa. Weliba nambarkaa aad ka baqanaysaad ku baxaysaa, nambarkaa aad ka baqanayso ayaad ku baxaysaa. Geedkaad qabsataana waa kuu go'aa, goobtaad istaagtaana waa kuu go'aa, dhinacaad istaagtana aad isleeda guul baa kaaga imanaysana khasaaraad kala kulantaa. Haddaad caawa istiri ina Guuleed iyo hoolkaa soo gelin, oo salaadiintii Habar Jeclo iyo hoolkaa soo gelin, oo carruurtii iyo hoolkaa soo gelin, oo aad isleedahay landheeraan oo ciidan baan u diray oo hoolkii baan soo qufulay oo dadkii baan kala dareeriyey, aa la tahay, aa la tahay, aa la tahay. War geedkaad qabsataaba waa kuu go'a, geedkaad qabsataaba waa kuu go'a. Nin Ilaahay garabkiisa baneeyeyna cidi garab uma noqon karto. Saxanow, 7000 oo wiil baad dishay 7 sano. Sanadkiiba 1000 baa lagu xisaabiyey wiil. Sanad gudihiibaa 7000 oo wiil oo Somalilander. Subixii lagu dhiibay Somalilander bay ahayd. Lascaanood Somaliland bay ahayd. Kubaddaan wada ciyaari jirnay oo heedha soolay oo heesahaan wada ciyaari jirnay oo shacbigu nabad buu ku noolaa, nabad buu ku naaloonayay. Shacbigeenna Jamhuuriyadda Somaliland nabad buu ku naaloonayey. Subaxaa timi, saaka aad tegaysana 7000 oo wiil ayaa maqan, oo ciidan qaran, shacab, macawislayaal, 150 kilomitirna waa maqan yihin oo dhula oo Somaliland leeda. Waxaa kaloo maqan 130 qori oo sagaal kaarayaal, 21 dhuumood leh, baybay iyo dhishiike iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hubkii qarankani lahaa, xiniyihii qarankani lahaa, haybadiiyo karaamadii qarankana habeen baad dareerisay. Daanna daan baad ka hor keento, dadkii qabaa'il baad ka dhigtay qarannimada ku faanayey ee ciiddoodii iyo calankooda ku dhaaranayay. Ilaahay baa markaa garabkaaga baneeyey, Saxanow. Nin Ilaahay garabkiisa baneeyeyna cid badbaadin kartaa ma jirto, shaksi ku badbaadin karaa ma jirto. Caawa wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii jiidayo salaadiinta beelweynta Habar Jeclo iyo madax dhaqameedka iyo ninkarmeedka, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, beeshii magaaladeeda doonaysay caawa inay isku waraysato qaabka ololaha kambeynka iyo masiirka ummadana ka tashato, inaad ciidan iyo tigni ka geliso. Iyadana waxay ka mid tahay uun khasaaraha aada ugaaska guud oo madaxa meel ka sarreeyo la taabtaama jirtee aada rasaasta kala hortegaysay sinjiga Samaroon Saciid, Buurta Sow iyo Samow Borama iyo sagaalka Gadabursi ugaaskoodii guud ee Harawo, Salal iyo Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex. Bababababababab. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay caamalkooda tahay. Saxano, inaad madax dhaqameed tiraa waan xukumayaa waabay sahlanyihinba kuwa Habar Jeclo buraysida. Madax dhaqameedka Habar Jeclo haddaad tiri ma dheeraan dabaadjiirta kula xidhaya iyo sakhraamiinta oo waan xukumayaa, waxna waan qisaasaya oo rasaas baan dadka la dhacaya, oo aad tiri shanta sanee dambe haddii lay doorto waa rasaasaan dad la dhaco oon qisaas iyo xabsiye Madheera. Horta kuwaad xidhay waxaa ka ayaan daran ugaaskii aad xabadda kaga saartay gobolkiisa iyo shacbigiisa iyo ummaddiisa, ugaaska guud ee Gadabursi. Waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo, horta idinkaaba burasida, inkastoo caawa hudheelkii uu rasaas ka riday ina Biixi Cabdi Oo uu xoogay rasaasa ka riday dee Burco iyo baqbush qabash qabash qush qush hudheelkii qalalaase ka dhigayay. Haddana dee ugaas guud baabu rasaas kala hortegay oo uu ilaaladii iyo isagii iyo naftii iyo shacabkii iyo ummaddii iyo sumcaddii gobolkaba rasaas buu kala hortegay. Uu yidhi ma soo gelaysid oo ciidiyo carrada aada xukuntay aada suldaanka u tahay ma soo dhigaysid. Soo maad fahmin? Marka sababahaasi waa sababaha aanad u helaynin codka aad doonayso in lagaaga badiyo. Waa sababaha aanad credit u helaynin cod yar buu Cirra igaga badiyo waan tanaasulay. Waa sababaha aanad u helaynin creditka deydaysa Muuse. 3 habeen baa hadhay, credit waxaad lahaydna xoqotay. Saddexda habeenee ku hadhay dadka xadiis oo soo fadhiiso oo Riyaad Saalixiin akhri, bal calalayna intaas credit kuu noqoto. Boora maa tagto, waxaa tiri reer halkaasi waa agoon, reerkani waa kan kale, car kale hebela wiila bereter Muuse kaalay deelo orod, Caashay kaalay dee biita biita ila ciyaar, Cali oo kaalay biita biita ila ciyaar. Muuse laga gardareeyey, Muuse difaac ku jira. De haddii lagula berantamo, haddii iminka lagula legdamo onu dooxay sukin geyno adii Ciro, dee shalay baa garaad jaamaca tiri furaha nabadii colaadaba anaa haya oo lagu qabqaban waaye. Dee 150 kilomitirna wuu kusoo eriyay, hubkiina wuu gurta. Kana armaa la yidhaha dee Muuse Cabdalla 100 halaad kusoo hagaagaan, war naga fadhi. Waad ordi taqaanaaye, waad sii ordi taqaanaa, waanaad soo ordi taraa. Haddaanan caawa ka baqanayn 100 halaada Muuse Cabdalla halkaa dooxa isla tagaan odhan lahaa. Feerkiisa raay kuusi jiray ha kuu kuuseen. Intaasina waa kaftan Muuso. Markaa inaga daa baalixoftada hore iyo soo cararka dambe, firigfirigta hore iyo soo orodka dambe. Muuse intaa inaga daa saaxiib, hayna waaline, hayna waaline, inaga daa. Saddexdii islaamood ee sariibadda maxay ku dhaheen? Orada Ciro lasoo lagda islaamaha khudraddiisa uu ku abuse gareeyo saxaaradda MBC beer yaruu bartaa ku leeyay ayaa saxaaradiisa waxaa lagu qoraa MBC Muuse Biixi Cabdi tamaandhada. Marka amahabuu ku siiyaa, deetana isna ololuhu uga baahdaa. Marka maalintuu dagaal ku jira waxay dhahdaa soo qabqabo garaadada Muuse, soo qabqabo garaadada Muuse. Saa kale waxay dhahdeen Ciro la biitiye Muuse. Islaami baa dhuntay oo yidhi waa naga daa saxaaradaadana dooni mayne. Halkaasuu ku leeyay 15 islaamood oo sariibada gobonimo. TV-gu u geeyaa, TV-ga dhan ee Somaliland baa u karaysnaa, waa iskaashatada. Marka iyagu way wax kusoo qaataan 15-ka islaamood, waxay beerta Muuse kaga soo qaataan jumlad, suuqa gobonimo ay ku tafaariiqeeyaan. Waa tafaariiq, waa shuraako, sheer bay wada leeyihiin islaamaha iyo isagu. Deetana intay halkaa usoo fadhiisteen ay yidhi garaadkan soo dilayaan soo qabanaya. Islaamihii saxaaradda beertiisa kasoo qaadi jiray baa TV-gii Somaliland loo diray. Waxay dhahdeen soo qabqabo garaadada Muuse. Saynu u sugaynay odaygii noo dhaaranayay garaadda soo qabqabanayay unbaa 150 garaad iyo ciidankii Danab iyo Gorgor iyo qoryo diirad leh iyo calan buluugay nagu soo daayay. 150 kilomitirna sidaa usoo cararay, ciidankiina inaga hadhay, 7000 oo wiil inaga dilay. Caawana wuxuu yidhi khayryada halala feerfeertamo. Muuse feerfeer ku shaqayn mayne, feedhna wax ku tari weyde, caqliyadna wax ku tari weydayey. Madaxweynaha miyirka qabaa wuxuu ku talinayaa caqliyad. Haddaad maqlaysaa, caqliyad baa wax lagu maamulayaa. Xoogga dalkeennu haya iyo ka shacbigeennu hayana wax lagu weerari maayo, shacabkana loo isticmaali maayo. Xadka British Protectorate Republic of Somaliland, xadka shacbiga ku nool, caqliyad baa lagu xukumayaa, xoog lagu xukumi maa. Jamhuuriyadda cusub iyo new visionka iyo aragtida isbedel doonku waxay tahay to win hearts and mind, in la win gareeyo quluubta dadweynaha iyo caqliyadooda iyo maskaxdooda. Maaha in la jujuubo. Walaqad karamnaa bani aadam. Iyadoo qaranka loo dhisayo quwad iyo ciidan ku filan, haddana in la isticmaalaa waa caqliyad jaahila, waa caqliyad madhan, waana dhaqanka fulaha in qori uu awood ka dayo, caqliyadna ka raadiyo. Xabaddu xal ma aha Muusaha 7000 ee wiil dilayo. Xabaddu xal maaha Muusaha SNM rasaasta la dhex galayo. Xabaddu xal maaha Muusaha Axmed Maxamed Siiraanyo dirqi toogan gaadhayo. Xabaddu xal maaha Muusaha magta laga bixiyey wiilka Sacad Yoonisow. Xabaddu xal maaha Muusaha Cawil Cadami Khadarlaangadha u soo dirayo. Xabaddu xal maaha Muusaha wax dili karaa isagoon duco qaadanayn. Muusaha Ilaah iyo rasuulkiisaba ku seega ee ducada islaamka ku diida suu dhiig dadweyne u daadiyo. Xabaddu xal maaha Muusaha wax qisaasayo ee qisaas beena iyo qorsho beena la fadhiya. Xadhiggu xal maaha Muusaha salaadiinta tuugta la xidhayo Madheera ku gurayo. Xabsiga iyo jeelku xal maaha. Liinqarbooshta, liin macaanta iyo liin dhanaantu iyo dacartu xal uma aha madax dhaqameedka iyo caqliga ummadda. Saxanow, maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland 99.9% salaadiinta, caaqilada iyo madax dhaqameedka xalliya dhammaan arrimaha madaniga. Waxay maxkamaddu ka shaqaysaa waa 1%. Qaranka aynu taaganay wuxuu ku dhismay axdi qarameed iyo heshiis bulsho oo salaadiinta iyo madax dhaqameedku ay nabadda iyo isukeenka iyo hubka dhigista ka shaqaynayeen. Saxanow, maskaxdii ummaddaa tiri waxaan ku gurayaa Madheera tuuggii moobeelka soo xaday iyo qaatilkii iyo kii isbiirtada cabayey baan meel kula xidhayaa madax dhaqameedka haddii lay doorto. Caqliyadaadu waa qaxoology, qabiilology, qaxoology, dhibology, cayology iyo cabatology. Musaa cataabaya, musaa laga gardaranyay keligii saxanaha, sarreeye guuto, jenaraalka ciidanka, jabiyaha qaranka, ina Biixi Cabdi. Waqtigaagu waa dhamaa. Way dhacdaa, way dhacdaa. Muuse Biixiyo, xisaabtu way ku dirtaa, adna waad ogta inaad Daalood iyo Soolteekana. Waxaan leeyahay, haddaad tidhahdeen Muuse wuxuu nagu yidhi nambarkan ku dhacaya iga macaaneeya oo dadaal xisbigaa Kulmiyana ku mintida, anu waan tegayahay, oo isaguba idiin sii sheegay wadka uu leeyahay. War Muuse uu tegayaa, waa kaa idinbaa tilmaamaysaane. Hadal yuu idinka tegi, hadal yuu idinka tegi. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse waa ka tashadeen. Subeerawal Muuse way ka tashatay, Garxajis Muuse wuu ka tashaday, Subeerawal way ka tashadeen, Habar Jeclo way ka tashadeen, Sideedda Gadabuursi way ka tashadeen, Ciisiya Mabaasan way ka tashadeen, Arab iyo Ayuub way ka tashadeen, Akishiya Madigaan iyo Gahayle, Muuse Dhariye Madhibaan way ka tashadeen. Tala midaysan baa Muuse laga yeeshay. Afarta ciyaalana uu kasoo cadhaysiinayana waa carruurteennii. Waa lagugu fahmay, waa lagugu akhristay. Shirkaasina wuu iska qabsoomaya, sanduuquu ku qabsoomaya. Shirka ciidanka aad gelisay ee salaadiinta Habar Jeclo sanduuqa ayaa lagu qabanayaa shirka. Shirka madax dhaqameedka bilweynta Habar Jeclo ay ku lahaayeen magaalada Burco ay shacbigoodii kula hadlayeen, shirkaasi sanduuquu ku qabsoomaya. Sanduuqa Hodan Qaylo la dhigo, ee City Balaasa la dhigo, ee beriga Berbere la dhigo, ee tan iyo Xiis iyo Maydh iyo Karan la dhigo, ee Garadag iyo Oog la dhigo, ee Caynabi iyo Cergaabo la dhigo, ee Qorilugud iyo Wadaamago ayuu wadkaagu yaallaa. Halkaasaana lagugu aasaya Wadaamago. Shirka beelweynta Habar Jeclo halkaasuu ka qabsoomaya, sanduuquu ka qabsoomaya. Waana kaa runoo dee saakaba waad caddaysay inaad tigni ka gelisay odayaashu meeshay ku shirayeen, inaad xadhig diyaaru tahay, inaad odayaasha xabad kala hortegayso sidii ogaaskii Gadabuursi ood xalkaagu kaa noqday.
Dadka qaar golaaftan bay kaa moodayeen, inagu waynu isnaqaanaaye. Horta caawa waabaad caddaysay markaad ciidan ku daadisay hodheelkii inaad xabad la daba socoto. Awal hore xadhig baaba taagnayde, inaad xabad hudheeladii la daba socoto caawa ay xalkuu noqoto. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waynu diraynaa Muuse sanaaduuqda ilaashada 13-ka Noofembar. Wallaahi waa ogyahay, wuu sheegay. Waa ina Daarood iyo kuwa kalaa labadooda hadlaya ayaa lay mobilka lay shida. Ina Daarood iyo Solteco hadlaya oo yidhi xaajigu wuxuu yidhi war nambarka waa layga badinaya, taa waan ogayay, nambarka laygaga badinayaa yuu badani. Uu ogyahay inuu meyd yahay. Allah ku naxariisto xisbigii Kulmiye. Waxaan se jeclaan lahaa xisbiga Kulmiye laftiisu inuu dhaco si mimari xusuusi aanay inagu hadhin. Waxaan aada u jeclaan lahaa xisbiga Kulmiye inuu dhaco. Ee wuxuu leeyahay kumitida ciyaalku caadifadda iyo dumarku caadifadda gelinayo ayuu dee leeyahay kusii mitida xisbi ahaan. Laakiin xusuustaa inaynu iska maydhno oo Kulmiyana baxo oo booska xisbi cusub inoo buuxiyo marka waddan iyo kaah laga tago ayaa inagu wanaagsanayd. Haddana duni wada dhamaystiran lama helo. Ma fahanteen baan u malaynaya. Soo damaydaan fahmin qodobka. Mekahya iyo Waddani waa labada xisbi u horreeya iyagu. Waa labada xisbi ee iyagu u horreeya. Waan idiin furaya khadka telefoonka dhammaantiin, meel kasta oo aa iga dhegaysanaysaan, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin. Horta imise habeen baa inoo hadhay intaan xisaabtii Muuse ku dhufan? Rawa runtiisa aniya Muuseba xisaabta waa ku liidanaa. Iyo galabta halkii ninkii muxuu ahaa goormaa kugu dambeysay daraaga isu yiri 7 cishiyo galabta, imise cishiyo galabta iyo caawa haynaga ilaabina, 3 habeen iyo caawa. Ha, waa 3 habeen iyo caawa intay noo hadha. Mada maqlaysaa? Cid allaala Habar Jeclo quraata maaha, cid kasta oo meel kasta ku shiraysa ciidan ku daadi saddexdaa habeen. Wada maqlaysaa? Halkaa noo soo fadhiisa saddexda habeenba nacay, saddexda habeenba dadka rasaas naga rid, saddexda habeenba seexan waa nagu rid, saddexda habeenba soomalhaad. 7 sanaanu kuu dulqaadano, dadkiiyo dadkani kuu dulqaateen gaajo iyo fakri. 3 habeen maxayna yeelaysaa? Sidaa doonta yeel saddexdaa habeen. Waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo iyo shacbiga bilweynta Habar Jeclo, rasaastii iyo hoolkii iyo kuraastuu inagu dul jajabiyey iyo ciidanku hudheelka kusoo daadiyey beerka dhulka dhiga. Ha u bixin, halla ma aha. Haddaba maqlaysaa? Haysu dhaqaajinina intuu doonayo. Yaan loo bixin, yaan loo bixin saddexdaa habeen iyo caawa. Ciyaarta heelladii baa inoo hadhaynu tumanaynaa. Marka ha u dhaqaajinina, ha u dhaqaajinina, ha u bixina. Waxa weeye uu tegayaa, waana ogyo de isaga waa kaa dee aan idin leeyahay Soltekiyo iyana Daaro. Waxaan leeyahay labadeydii waa dadkii kasoo hadhnay, iyaroo wakaaladaanu kasoo qaadnay, yaroo Solteeko ku tagtay oo dhulkii danta guuda. Labadii baa laysu geeyey. Sida waryaadhahen ha soo labadiinaba laba tijaara ma tidino, adna booyadaha biyaha laga dhaaminayo bartan kama lacagaysatid inaad Daarado haa waaradna saw maayarkii kugumaan hayno dantii guud oo dhan kumaan qanjiidhin. Suu yidhi haa. Suu yidhi haddaba madaxtinimo lasoo baxayaa ma jirtee, nambarka waa in ay ga qurxisaan oo codku Muuse intaasu ka tanaasul, intaasoo cod baa lagaga badiyey, yaan codkaygu badanin ayuu soo yidhi. Deetana xisbigii Kulmiya waxaa ka hadhay ina Daarood iyo Solteco, dadkii maaniga ka hadhay. Idinkana waxaan idin leeyahay labadiina yaan afxuma idinka tegin. Muuse wuu tegey ee yaan afxumo ina Daarood iyo Soltecow afxumo ayuu idinka tegin. Caruurta iyo dumarka baroortana ka daaya. Aa soo kicinaysaan, waa carruurtayadii, waa heliyadeedii, waa qaraabadayadii, waa ciyaalkayagii. Ciyaalka oohinta nooga daayo, qalalaasaa nooga daayo, midiyaha usoo dhiibaysaan ka daaya. Carruurta midiyaha iyo hubka usoo dhiibaysaan Xal maaha, xal maaha. 4 habeen baa hadhaye, ka daaya oo qabyaalada carruurta ka dhex qaylinaysaan ka daaya. Qarankani qabiil maaha. Suldaan Xasanka, suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal baa hogaaminaya. Taajiriintii beelweynta Subeer Awal oo inaa sicijadaa lacagta u farraqaya baa jooga. Oomaar baa jooga. Tijaartii beelweynta Habar Awal baa fadhida. Madax dhaqameedkii salaadiintii baa fadhida. Mujaahidiintii iyo dhega weynaa fadhiya. Cali Guray baa fadhiya. Waxa weeye madaxdii siyaasiyiintii baa fadhiya. Yaa laga barooranaya? Yaa loo barooranaya? Fanaaniintii baa horkacaysa. Beentiina weeye. Carruurta been baa u sheegaysaan. Yay ka barooranayaan? Ma suldaankooday ka barooranayaanoo dalkii uu Muuse burburiye ka qabanaya? Yaa loo barooranaya? Yaase laga barooranaya? Been baad iibinaysaan. Waa fashilanteen. Fashilkina wuxuu noqday inaad dadkii fashil kale u sheegtaan oo kaga dhuumataan dadweynaha iyo shacbiga iyo carruurta qabyaalad iyo qoryo iyo midiyo. Taasina inaanay xaq iyo caqliyad ahayn carruurta iyo sabiga iyo dhallaanku way garanayaan. Ciao ciao Talyaanigu yidhahdaa. Bay bay malaa weli waa ku fahmi weydeen. 3 habeen baa hadhay. Taasi waa taa. 13-ka Noofembar campaignkeenu wuu dhammaaday. Qodobada inoo yaallaa waxa weeye ilaalinta kaadharhkiina. Qodobada kale inoo yaallaa waxa weeye inaad qorshe ka yeelataan queuega dadka iyo goobahay ka codaynayaan. Inkastoo goobaha la badinayo, haddana dadka macaan kale, kuraasta, dallaayadihii, gambarhkii lagu fadhiisanayey, biyo iyo weyso, oo dadku aad buu u jibaysay oo in dhammaan dadweynuhu soo wada baxaan waa suurtagal subaxa hore ilaa galinka hore, si dadku markaa hore uga baxaan. Timirta waxaad leeyahay guri walba sabaayad ku duba. Qof walba waxaad sii qaadaa ood iminka sii dubataa, muxuu ahaaye, 30 xaboo sabaayada. 30 qofood adigu ku jirto queuegaa la gala. Intaad queuega ku jirto dadka kala sii, oo kuwa soo habsaamay sii, oo kuwa qadadu ugu dhacaysa sii, ee queuega xilliqadaha ku beegmaya. Cawaha u qaada, waxa tiraa kaale halkan ku tukada. Queuega isu ilaaliya inta yare qofka jira, qofka A ah, qofka B qofka C. Markaa qorshahaasaa wada gelaysaan dhammaantiin. Bacaha yar dadka u qaada oo goobaha lagu codaynayo cadceedda dadka uga dhiga duhurka oo kale. Hadday roobab soo daataan, dee cimilada Allahu aclam, oo idinka waqtiga la taagan yahay goobta lagu jiro. Marka waxaan idin leeyahay qorshihii ag ku geli leydeen maalinta queuega. Qorshaha kale a idina waxa weeye sida quruxda badan leh u diyaarinaysaan waxa weye qof waliba goobtiisii codaynta inuu joogo maalinta. Number baa la qaraacayaa oo aan idiin soo dhigay maalintii dhaweytoole. Haddaad goobta codayntaada garanaynin, ku qor ama aad kala bedelato dabaqsantay. 12-ka habeennimo, 6da fiidnimo gawaadhidu way go-aysaa ilaa iyo waxaan filayaa teeda kale. Sidaa daraaddeed qof waliba goobtiisii inuu joogaa waa muhiim. Gawaadhida plate number kale ee layna siin doono, ee xisbiga la siin doono, iyagana ha laga dhigo noohooyinka si ay u caawiyaan dadkii muraaqibiinta, goobjoogayaasha, kormeerayaasha iyo dadka xisbiga taageersan meelaha uu hardcoreka ka yahay ama taageerayaasha adagi ay joogaan, in dee dadkii la yidhaha goobtiisii qof lugeynaya si deg dega loo geeyo. Oo waxaa laga yaabaa islaantii sariibadda maalintaa ku iibinaysay alaab inay iska diiwaan gelisay suuqa bartanka, xarumahan suuqa ku yaala, iyaduna ay degantahay Digaale. Marka halka ilaa Digaale iyadoo lugeynaysa haddaad jidka ku aragto, waxaa tira: "Hooya, xaggeed ku socotaa? Miyaad soo codaynaysaa? Qaad." Subaxii habeenkii lay suuqii u seexan maysa islaantii. Hadood fahantay, waa tusaalaan idin siinaya. Marka gaadhigiinu waa inuu 11 seat noqdaa, gaari yaroo caasiya, plate number yaanu xisbigu siinin. Waa cross gobol walba. Gaariga 11-ka seat qaadaya waxaa laga yaabaa shan qof inaad jidka kusii qaado, inaad biyo yaroo meel maraya usii qaado, adoo muraaqiba, kormeera, goobjooga ama siyaasiyo lagu siiyo plate numberka. Wax badan baad u tari kartaa gaariga number ee lagu wareegayo. Taasina waa qodob kale. Qoryaha yaree baxrasaafka iyo bacahana dadka u xidhaa waa wax iska fudud, waayo dad waayeela iska jira, dad ay cadceedu dhibayso oo faali qaba baa jira oo queuega soo geli kara, oo xilli duhurkii oo kale queuegii geli kara. Marka ayay baashu banaanaane Goobaha laga codaynayo dee idinku taageerayaashow xaafadda kula derisa laba cawood u dhig, biyo yar u dhig, taangiga xaafadaada qaado, goobta xaafadaada laga codaynayo booyadda ugu sii shub fiidkii intaanay gawaadhidu go'in. Waxyaalo badan oo qaban kartaan oo doorkii dhaweytolo diiwaangelinta, inkastoo diiwaangelintu ay goobuhu yaraayeen, laakiin iminka goobuhu badanayaan, haddana at the same time doorasho kasta queue baa jira. Ha ka yeelina baasha, muxuu ahaaye, qof waliba mobilkiisa ha duubo. Internetkaa go'ay, meesha xayiraad ka jirtaa, qalalaasa abuur jiraa, idinkun qalalaasa abuurayn, mobilkiina duuba. Xisbigu waa inuu haysto goobaha uu ka imanayo dhammaantiin codka uu ka helay intaan sanduuqa la rarin. Hadda soo ma maqlaysaan? Waa inay haystaan in digital iyo in paper, warqadda la saxeexay waa inuu ururiyo xisbigu habeennimadkaba, oo qorshahaasi uu ahaado qorshe saxa oo programkeeda. Arrinta muraaqibiinta waa la wanaajiyey dabcan, lakiin waa inay budgetkoodii haystaan, maamul daadejintii iyo qorshihii loogu talagalay aanay waxba ka khaldamin. Saamax ma jiro, qalad ma jiro. Waynu badinay, laakiin numberkaynu doonayno inaynu ku badinay, aynu doonayna inaynu sarraysiino. Riyada uu u diray ina Daarood iyo Solteco ayaynu baabiinaynaa, oo ah yaa number badan laygaga badin ee ku dadaala inaad numberka riixdaan oo dadkii khiyaali iyo qabyaalad kusoo kicisaan. Waa taladii Muuse Biixi. Marka talooyinka iyo kuwa idinku haysaan, anna waxaan idiin sheegaya waxaa garanaysaa oo waxaa lagu yidhi, ma kuu sheegaa waxaad garanaysa? Intii ay ilowdeen idin seegtay iyo intii xasuusinana qaata. Intaa iyo intaa garanaysaan ee tale iyo idinka dhex guuxaysa, ficil ahaan u bedela, ficil ahaan u bedela, ficil ahaan u bedela. Qodobkana soo caadi uma maqlaysaan? Qofna yuu nasanin. Qofka seexda ee yidhaahdaa waan xanuunsanaya, excuse ma laha. Waa la xanuunsan karaa. Haddaa maqlaysaa, isii qaada dhe, aan sanduuqayga kusoo riday, garbahay qabta dhe, sidaa ugu tuur, sidaa ugu tuur. 7 sano waxaynu sugaynay. Haddaa maqlaysaa, laba paracetamol 50 milligram ana liqo, garbahana ha lagu qabtay, sidaa ugu rida maalinta qayilaada. 6da fiidnimo marka gawaadhida la joojiyo, qof waliba waa inuu tufo ninka qaad cunaya oo qaadkii iska tufo si aanu u qaadiroonin, aanay hurdadu ula saamaleylin. Iyo waa maalintii doorashada, buuq qaad noo qaada, soo fadhiista, buuq intaad iska abuurato subaxiina ilaa 5ta galabnimo. 5ta markaad toostana dee herakoo dayda, intaad herakooga daydaysana ha laadimo, deetana albaabkii ha lagaa xidho adoo gorgoriyo baas saa kuu fuulay, hadhowna qaad kala daydayo. Miyaa la codeeyey? Alamaye uu aa. Haddaa maqlaysaa, labadii sane u dambeeyana xisbigaad hor hordaysay, bedeluu, jakabuu, qalaluu, doorasho wallaahi yeeli mayno. Maalinta ay salaadu timina od Khaatumo seegtay. Waxaa la yidhi qiyaamaha qaar baa la imanaya Camar buurta laaleeg, markaasaa laga baabiinaya markay qiyaamaha tagaan. Hadda iyagaa soo shaqaystay, qof bay wax ka sheegeen, mid bay wax ku yidhaahdeen, qof bay wax ku yidhaahdeen, mid bay wax ka xadeen, qof bay dulmiyeen, camalkii baa laga kala guranaya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yidhi, musrifiinta maydiin sheega? Waa kuwaasuu yidhi. Haddaba hana musrifiinta adduunyada maydiin sheega? Taasi waa kuwii aakhire, waa daartii lagu hoyanayay. Waa kuwa baaskiiyo gorgorku intuu fuule 6da fiidnimo camiranaya ee muusiga waagaa baryaya, biraa la codaynaya, buuq abuuranaya ee fadhi kudirirka halkii intay ii fadhiistaan buuq iska abuuranaya. 4ta habeenimo markay ku tagto sheekhu ku addimana busta yar isa saaraya, deetnaan maalintaa soo toosaynin. Marka miyaanad musrif ahayn? Miyaanad musrif ahayn? 7 sanaad saxane u dhaaranaysay, 7dii sano maalintii jaanis lagu siiyey haddaad seexato, musrifnimo ka weyni miyay jirtaa? Markaa horta maalintaa qaadku waa inaga mamnuuc. Qofka ugu dambeeyaa 6da fiidnimo marka gawaadhida la joojiyo gurigiisii ha ku hoydo, ha iskaga dareero marfishkiiyo meelahu joogo, gurigiisii ha ku hoydo, ha la seexda maalinta. Waa maalin quraata, weliba ha joojin kuma lihi qayilaadaada. Eeg, duhurka bilaaba, 6da fiidnimo iska tag, tuf, luqluqo, saaxo. 6da, 5ta subaxnimo markaa toos.
Soo adamaydaan fahmin qodobka. Qolada qaylaadana intaasaan ku dacaayadeynaya oon iyagana leey oo iga dhiirigelinay tahay. Salaada casar adigu taa salaa waqti hore un ka kaca qaylaada, muhiimadu nihaayaddu waa intaasoo macnahu macnaawiyin noqda. Qodobka kalena waxa weeyaan hooyada dadaashay ee carruurteedu meelaha iskaga qabqabanayaane waanu codaynay. Adaa mas-uuliyadda haysta, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. In odaygaagu codeeyo gurigu gabadhuu ka dhisan yahay, carruurta aad dhashay inay codeeyaan adiga weeye. Inantaada la qabaa inaad qaraacdo oo ay codayso adaa ka mas-uula sadohe. Inankaaga iyo xaaskiisu inay codeeyaan adaa ka mas-uula. Gurigu gabadhuu ka dhismaa, waa waxa hooyo loo yidhi, waa hoygii gurigii lagu soo hoyanayay. Markaa hoygaan la hadlaya waxaan leeyahay, mid waa walaalka, midna waa dashay, midna waa xaajigaagii. Ragga halkaa fadhiya soo wada dareeri gabadh kastaa ayaan qof guriga seexan. Haddaa maqlaysaa, inta badan dumarku waa firfircooyin oo dema dadaal yaraa. Marka qodobadaasi waa qodobo aa wada qoranaysaan oo dhammaantiin ku wada shaqaynaysaan. Waynu hellaynaa. Anutaasaan idinku bishaaraynaya. Caaqilkaa ka garanaysaa hayaay ka kacaa burar waaweyn buta caaqilku imka idiin soo guran lahaa. Caaqilka wax ka kala daadsan yihiin. Caaqilka wuxuu la shaqeeyaa annaga iyo Muusaba waayahan la shaqaynaa. Marka kolba kaay ka janjeedhaa qayliya, kolba kaayagay ka jiifto ayaa tiimkiisa iyo isaguba cadhoodaa. Marka kooxdaydii isbedel doonku iyo anaguba waa qoslaynaa, caaqilkana waa qoslaya. Haddoo maqlaysaa. Marka waxaa kolba dee kolba qolaa cadhaysan. Waxaanan arkay intii isagiioo soo fadhiistayoo dadweynihii cod weydiisanayo le walaalayaali doorta. Waxaan haddana xasuustay 17-kii markuu helay saxanoo leh fartiina idineedi oo jees jeesayo beelihii waaweynayo codiyey sida Habar Jeclada le fartiina idineedi. Marka uu dan leeyahay miskiin dawarsadaha iyo qarafaysta kama dhaco. Walaalayaal iigu codeeya, haweenkow ii codeeya. Marka uu dan leeyahay miskiin dawarsadaa iyo qarafaysta kama dhaco. Walaalayaal iigu ridrida. Markuu tiisoo qumiyana ho waa qabiili baatila, waa daalin jaahila, qasal iyo jees jees, ha fartiinaydinaadi, wallahi idin qisaasaya, wallahi idin xukumaya, wallahi idinku qaadaya. Qoladii gela dhaqan jirtay dadka way ka hadhay, waa jaahiliin weeye. Reer baryow gaajaatiin, halkan xasaan baa idin saaran, reer hebelow daasaatiin, waan caqilka u ahaa kuwa kale bahdayda kala taga, qaar baan gabdhahooda la gursanaynin. Ba yaay yaayilide handaraabde tuugde xukuumadda hore tuugada hayde waan qufashayde xooli waan xidhayde sukeen marmaroorinaya. Ua mar allaala markay u qumanaato tiisa qumiyo ayuunbu tabtay nagula kacaya. Marka ay ka jiiftana ku yaqaanaa sidaabay ciidda inoo soo gelaya walaalayaal. Markaasay qarankaa la heshiisiiyo, dadku walaalaha noqdo. Haddana hoos kasii ciyaalka u midiyo hoosta uga dhiibay islaamihii tamaandhada u iibin jirayna wuxuu yidhaahdaa MBC saxaaradaha u dhiiban jiray sheerka ula lahaa. Iyaguna markay saxaaradda soo iibiyaan ay sariibadaha la galaan sheerka barh buu ku leeyahy. Tamaandhadu iibiya, lindhanaantu iibiya, xabuubtu iibiya, waa khudradle. Sariibadu fadhiya Musabix hudheel Guuleed caanaha lagu iibiyo Musabixi baa le. Maxaanu ku codaynaa walaalo? Maxaanu ku codaynaa? Saddex baaldi oo kale caanaad calaamada dhigan layd, saddex baaldi oo caanaabaad Boorama dhigan layd, buurta Saw iyo Samow Boorama, may dhanaan gel, may dhanaan gel, dhayda geela, dhayda geela, dhayda geel iyo may dhanaan gel. Maxaanu kugu codaynaa walaalo? Warshadii qasaacaad noo furaysaa, beertaada tamaandho ka samaynaysaa. Maxaanu kugu codaynaa saxanow?